Ma nihin. Maamul baanu dhisannay. Maamulkaa mandatekiisuna waa 2 sano, waa kumeel gaadh. Maamulkaasaanu dhisannay. Waxaanu caddaynaynaa inaanan midna. Dowladda federaalku way soo dhaweysay. Wasiirka arrimaha gudaha hadlay, baaqa iyo warmurtiyeedka odayaasha ka soo baxay iyo dhismaha maamulka intaba waa soo dhaweynaynaa bayna, waanu kula shaqaynayna. Miyaad aragteen wax reer Puntland oo qaylinaya maalintaa oo buuqaya? Ma jirin. Maalintii aynu madaxweynaha Firdhiya doorannay ee aynu 2da sane ee mandatekaa siinay aynu doorannay, miyaad aragteen iyagoo qaylinaya oo buuqaya? Maya, maydan arag. Maalintii nimankaa reer Waqooyi Galbeed aynu saarnay oo xuduuddoodii iyo deegaanadoodii ku celinnay oo aynu horumar u jeesannay oo ay arkeen inaynu wax qabsanayno oo hay'adihii dawladda dhisayno oo dhulkii iskaa wax u qabsa ku dhisannay oo cisbitaalladii burburay dhisannay oo goobihii waxbarashada dhisannay oo aynu horumar u dhaqaaqnay oo ciidamadii ammaanka dhisannay oo aynu dawladnimadii dhaqaajinnay, maalintaasaa walaaladeen dagaal bilaabeen. Maalintaasaa waxaa la waryaadhe, war sow nimankii, sow kuwa nimankii wax qabsaday, sow kuwa nimankii baashi baa dhaqaajiyey maaha, sow kuwan maamulkii ilaa ay nimankii dhiseenba, sow kan inaan dhaafayba ay naga saamaynta batay, sow tan madaxweynahoodii Jabuuti lagu martiqaadayo, sow kan Villa Soomaaliya lagu soo dhaweynayo. War see wuxuu jiraan? War bow, fadhiga inaga kiciya, war fadhiga inaga kiciya, magacaa jiri bow, bar bow, fadhiga ka, war fadhiga kac bow, bala ku degti, bala ku ciyaadhay, war ka kac fadhiga. Maalintaasi dagaal inagu bilaabeen. Ma waxbaynu ka hadlayna? Miyaynu la dagaalanay? Miyaynu caynay? Ma waxbaynu maamulkoodii u dhinna? Maya, ma jirin. Laakiin maalintii ay arkeen inaynu wax qabsannay oo madaxweynaheenniiba dowladihii jaarka ahaa ee Afrika ay casuumayaan oo Jabuuti laga casuumay oo Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle u tegey oo ay arkeen inaynu Villa Soomaaliya tagno, madaxweyne Xasan Sheekh la fadhiisannay, dhag qalbaddaa jabtay reer Tulkey. Halkaasa dagaalkoodu ka bilaabma. Intii ka dambaysay maxay samaynayeen? Tallaabo horumara markaynu qaadno, hal tallaabo oo horumara markaynu horey u qaadno, way qaylinayaan, waa murar dilaacayaan. Marka walaaladeen, waxaa halkaa iga caddaatay inayba sidoodaba ay iyagu ka xun yihiin waxa la yidhahdo horumar aynu samayno iyo dowladnimo iyo development aynu waddankeenna u samayno iyo mashaariic iyo horumarkaasi ka xun yihiin. Waxay u arkaanba horumarkan aynu samaynayno iyo saamayntan iyo maamulkan iminka hadalhayntiisu way dhibaysaa. Qof kasta oo reer Puntland maanta markuu maqlo Waqooyi Bari, qalbadda bash bay odhanaysa. Kelmadda Waqooyi Bari baa waxay ku noqota cudur, way dhibsanayaan. Dadka reer Waqooyi Bari horumar uma oggola. Eg, Ilaahay baan idinku dhaariy, baleeg, 27 sano nin baa deegaan uu xukumayey oo uusan MCH ka dhisin. Hadda waa MCH ka hooyada iyo dhallaanka kama dhisin, oo waddo uma samayn, oo jaamacada kama dhisin, oo iskoolla kama dhisin, oo garoomo diyaaradeed kama dhisin, oo mashaariic ma geyn. 27 sanana uu xukumayey ayaa maanta markuu maqla deegaankii waa wax qabsanaya oo mashruuc laga fulinaya ayuu muraar dilaacaya. Ninkaasi muxuu kugu talagalay marka? Ninkaasi wuxuu qorshaha uu kugu dejiya, shaxda uu kugu dejiya waxay ahaydba inaadan noolaanba, mustaqbalba inaadan yeelan, ubadkaaguna baaba'an, adiguna aad baaba'do. Qorshahan marka Puntland yaallaan rabaa inaan idiin sheego. Puntland qorshaha yaalla waa qorsho ah cadaawad ku salaysan dabargoyn dad wey, in ummadda dhan la dabargooyo oo ummadda waxbarashada lagala dagaalo, caafimaadka lagala dagaalo, horumarka lagala dagaalo, developmentigii iyo wax mashruucaba bataatamba ummaddaa in laga dhiga ummad baaba'da laga dhigo oo dadkaas dad baab'a noqdaan oo waddankooda dee markuu qofku cisbitaal waayo oo ma garanaysa waxbarasho waayo oo uu biyo waayo oo deegaan environment fiican waayo oo laydh aan lahayn, noloshiiba ay gabaabsi ku tahay. Qofku markuu ku soo koobmo wuu cararaya, wuu haajiraya, qof wuxuu aadayaa meel nolol kale ka jirto. Way deegaankiisa amni kama jiro, caafimaad kama jiro, waxbarasha kama jirto, nolol kama jirto. Qofkii nolosha buu nacaya, wuu iska hajiraya, wuu cararaya, dalkii buu ka tegaya. Eegada, iyagu qorshahoodu waa saas. Qorshaha ay ka shaqeeyaan systemkan Garowa ka nooca, eeg systemka noocan horta fahma, systemka nooca Garowa ka dhisani wuxuu u samaysan yahay nooc dabargoyn dad buu u samaysan yahay, inuu deegaanka dadka ka dabargooyo. Kuwan iminka reer Saaqa ah ee galbeedkan jira iyagu waa niman daldoona. Eg, iyagu waxay aaminsan yihiin inay dalka qabsadaan, waddanka dhan maamulkoodu ka taliyo, dadka iyagu u dowladeeyaan, iyaga amarkoodu shaqeeyo, cashuurta iyaga magaranaysa ay qaataan, iyagu cashuurta kaa gurtaan oo deegaankooda ku dhistaan, iyagu ay dowladeeyaan, sawirra ku galaan iyagu. Eg, iyagu waa daldoon, waa niman dal doonaya oo caddayso, iyagu dal bay rabaan. Kani muxuu rabaa? Dal ma rabo oo dad ma rabo oo wax allaale wax uu raba ma taqaanid, wax aan xaasidnimo ahayn, xaasidnimo.
Waxa noqon, waxa qabsan, ha noolaan, ha jirin. Intaa waxaan hayn ma rabaan. Ilaahay nafta iyo jiidhka ee geliyaan ku dhaartay inaan been idiin sheegin. Nimankan qaylinaya ee reer Puntland la yidhahdo ee walaaladeena halkan inala dhashay nolosha dhanba.
Diimis baa dhex buuxa. Ismaaciil taabuu ka danaystaa oo dantiisa shakhsiyad ka gaadha.
Aan kuu warramo, allaan dheera kuu warramo, Suldaan Cali, Suldaan Cali, nin dhalinyara oo mustaqbal leh, eeg, idhegeyso inadeero Suldaan Caliyow, Suldaan Caliyow, inadeerow, sida ina Xaamud Jibriil u fikir.
Muxuu u qabtay?
Nin dhalinyara waxa eeg, waxaa tahay nin dhalinyara oo hadda soo koraya baa tahay, Suldaan Cali, aabihiina la yaqaano oo hadal talo fiican iyo talo wanaagsan lagu yaqaanay.
Waa shakhsi dee
Ha dhalinyaroobin, mustaqbal jiil baad hogaamin doontaa berri Ilaahay hadduu ku idhaahdo. Ha degdegin markaa degdega.
Mayna hawaaye waan gartay.
Waxaa joojiniyo.
Aabbahay mamaasan baa dhalay oo taariikhda wuu ii sheegayo. Waar mid baan kuu sheegaya, anigu mid baan faahiyo ku odhanaya kawr wallahi runtaa fiican, runta lama gabado.
Suldaan Cali, ma dhegeyso aniga.
Ismaaciil Reer ma aha Ismaaciil, waa siyaasi, soo maa faahiyo?
Aniga mayana wax iga dhegeyso, wax iga fahan siyaasadda. Ani waxaan diidanahay inaad siyaasadda ka dhacda. Ani waxaan diidanahay inaad siyaasadda geeska aad ka dhacdo. Ani waxaan kula rabaa siyaasadda geeska dhalinyarta mustaqbalka hogaamisa inaad noqoto, ee gobolka hogaamiya, ee geeska qayb ka noqda hogaanka. Markaa ha degdegin, wax wanaagsan baa soo socda, khayr baa soo socda. Ducadii buu Ilaahay naga aqbalay. Ilaahow Isaaq wax naga furta keen baynu nidhi. Isaaq isagaaba iska keen furfurayba, sabab Israa'iil buu u tegeyba. Waa la aqbalay ducadii. Aniga lafteeda taallaba inaad ii dhistaan, waayo habeen baan ku duceeyey. Wano habeenkaa maxaan ugu ducaysan waaye lacag ama gabadh qurux badan talo.
Waar anu Ismaaciil, Ilaahay baan kan magan galay.
Habeenkaa maan ducada fartada talo.
Maxaad faayi ku ducaysatay habeenkaa Ilaahay aqbalay?
Habeenka ducada laga aqbala habeen baan ku ducaystay oon dhahay: Ilaahow reerkaa Isaaqa wax naga furfura oo naga furdaamiya, Ilaahow noo keen baan dhahay. Inkastoo Israa'iil inay dee la socdaan aan xogtaa yarahayay nimanku aan islahaada anuma, laakiinse kamaan yara filayn dowladda Israa'iil, kamaan yara filayn in Meena mee Ducada meena, ducada waa la aqbalay, ducada waa la aqbalay.
Markaa xumaa ducadii baa markaa waxay si kale noqotay.
Nimankani markay yidhahdeen dal baan noqonaynaa, Israa'iil baanu la yeelanay ilaaqaada, dowlad baan noqonay, ducada waa la aqbalay, waa la aqbalay ducada. Sabab ma dowladda kuma noqon karaan sidaa, sabab nimankani may samin. Waxaan inii sheegay isug.
Walow kaalay Gadabuursigu faahiyo Gadabuursigu horta maskaxda yara wada taagan waxay ku leeyihiin kani Suldaan Cali waa basaas.
Iyo
Inaadeer iminkaa inii sheegayaanu nin halkaa inaga joogaan hayo Maamul kelmad baan u sheegayaa dadkan, maamul kuma jira, sirteena qarsada oo hawshiinaa wata.
Saas ma tiid.
Ilan kaamaa nigula jira caawa ma nooga meelaad joogtaan ma garanayo, weliba xitaa hawsha meela ka socota ma garanayo. Aniga meel gooniya nagu ogaada, aniga reerkayo halkaabaan joognaayo, bal ka waran.
Ma ogtahay Suldaan Caliyow, ma ogtahay dee reerkiinin hadhiina Gadabuurso dhanba qoriga kula sitoo meel fafadhiye, waa iska caadiye xogaha oona ku. Ma ogtahay waxaan la idhaahdo comprehensive strategy report oo ah imperative for the outer region autonomy within the Republic of Somaliland waxa loo bixiyey la qoray hadda draftigan hadda Gadabuursigu qoreen ee la yidhi Maad aragtay?
Waan arkay saakaan. Saakaan arkay.
Waxaa ma aragtay?
Oo ina Daahir Calasow aadan ahayn
Saakaan arko.
Waxaa ma taqaanaa?
oo aadan xaaraami ahayn.
Ani waan akhriyey dee.
Khadiijoy, Daahir Calasow haddaad xalaal tahay, Daahir Calasow waad gabdhahaaga ka ceshan lahayd ood yacni ka difaacan lahayd.
Waan akhriyey.
Si kastuu kuu garaacay, si kastuu kuu madgaraacay, si kastuu kuu duleeyey, si kasta war cid aan kaa dhaansan oo aan ku bahdilin ma jirto. War garyaqaan baa ku yasay oo kugu yidhi inta ii sheeg reerkee bay ahaayeen. Wuxuu ka sugayey inuu garyaqaan yidhahdo Majeerteen bay ahaayeen. Markaasuu yidhi labalabuufow abuu macmacaanow, yacni ma waxaad sugaysaa meel iyo 5,000 oo qof hortood waxaan ka sheegi waayey inaan adiga kuu sheego? Hooyadaa qalbadda xiran ka us buu ku yidhi.
Yaa waa qof af Soomaaliga Ilaahay ka habaaray. Xataa dadka sida loola hadlo ma garanayo, sida dadka loola macaamilo ma garanayo, af Soomaali garan maayo, xigmad kuma dhex jirto, hal maxay ahayd caqliga kuma jiro. Wuxuu garanayaa keliya si gabdhaha ilmaadeeradiisa loo caayo oo gogoradooda loogu dhegdhego oo la isaga laalaadiyo. Ha, gabdhahaasna maanta intaan futadaadii kala qabtay la fareeya, gabdhow kaalaya, caawa kaalaya, farafareeya Khadiijo futadeeda farafareeya ooyadu wasaan isagaa yacni heerkaa isgaarsiiyey. Aaway faankii aad faani jirtay? In adeertaa Nicimo Joker ninkeedii baa guskiisa ka laalaada. Ilka Case war anaa waxaa kuleeyahay, Ilka Case waa gangster, gangster dhaliniyo. Ha, in adeertaabaad sariirtii ku haysataa, sariirtii baad leedahay iiga kac.
Asaasoo dee qoomiyad weeyaan Oromo ah. Jabuutina de markuu imanayo Canfar iyo Oromo, maad aragtay intay Jabuuti asaasminba dee dowladnimadeedu asaasmin min Tajoore ilaa min Baate, meeshan imika Baate la yidhaahdo waxaa la odhan jiray Waytaale iska lahayd oo dhisatayba. Imika meeshan Oromadu gashay Baate la yidhaahdo waxay ahayd meesha dhaqaalaha ugu weyn lagu soo dejiyo, lasoo dejiyo pluto commerçant nacan wax qof dee dhaqaalo keenaya ha ahaato xoolo ha ahaato wax kasta, suuqii la iskugu imanayay bay ahayd oo Etoobiya suuqa quraate ee laga adeegsanay ahayd Baate, ma fahanti? Markaasuu Canfartu u heesi jirto.
Adduunku u qabay.
Idinla hadlaya maba ka soo jeedaba Hawiyaha sheegaysaan. Ninkani gobolada meelahan kalu ka soo jeedaa.
Muudgal.
Cid walba.
Muudgal, muudgal walaal, waqti.
Inaadan u daa ninka muyid waqtigiisa.
Muudgal. I know in hadal kulul yahay, laakiin waxaa la gaaray waqtiga xaqiiqooyinka oo oga hadalka inuu kulul yahay, laakiin waxaa la gaaray waqtigii runta. Waxaa soo dhammaaday 30 sano oo sabsabaada macnaha. Marka waa oga waxaad guranaysaa waqtigii, waxaa la gaaray waqtigii aad guran lahaydeen nacaybkii aad u beerateen dadka waqooyi iyo dadka koonfureed, aflagaado iyo been
Oo Bahabar Muusale oo reerka Maxamed Case waxaa jira rag fara badan, hadda maaha laba iyo saddex un.
kala dilid.
Haar waxaa jira rag Boorama joogo kumanaana oo cadhaysan oo taagan no, laakiinse magaalada iska dhex socda oo la moodaya Somaliland dharo, weliba rag la yaqaanaa oo kule nacam. Haddaad dee la yar hadasho marka qaarkood oo dee waan kuu sheegi doonaaye markaad meel arrimahan dee la karkarinayo, saaxib, waxaa jira saaxib nacam dhiigooga haddii la sara xitaa ka imanin dhiig saaxib, oo waxaan kule this is fucking kule waxaanaan moodaynin dowladnaya faham brother, waa la kala dirayaa markaa Somaliland inaad
Maya, horta Horta waxani dowlad maaha, serious, waa run, dowlad maaha oo waa wax meel ku caanamaalayo.
waa la kala dirayaa brother.
Haddana waa horta khayr ka xigaya wixii maaragtay, wixii dantu inagu jirto Ilaahayna waafajiyo muhiimadda inta.
Waa la kala dirayaa Somaliland in adeer, in la kala dirana waa waajib weeyaan. Somaliland in gobolka Awdal iyo Gabiley laga saarayo waa waajib, maaha sunne. Annagaa kule waa waajib, waa waajib. Waxay ku tahay wixii ay faleen iyo siday dowladnimada u xambaareen nimanka Hargeysa iyo Burco joogta wax la aqbali kara maaha. Sharciyan wax la aqbali kara maaha, diiniyan wax la aqbali kara maaha, dadnimo ahaan wax la aqbali kara maaha, afsoo xitaa dhaqan lagu aqbali karaba male. Faamiligan afartan nina ee walaalahee xabuusho la yidhahdo iyo afartan nina walaalahee magaalada la yidhahdo, afar ninoo xabuusha oo islaan Etoobiyaani dhasho odagii Isaaq dhalay iyo afar nin oo magaalo la yidhahdo islaan Diri dhashay, sideed nin oo walaalaha waxay yidhahdeen dowlad baan noqonaynaa. You idiot, ma waalanta adigu? Maanu noqonayna ilmo Barkhad Geediba dowlad markaa? Are you crazy man? Warara seexan iyo doqonyo, warara seexo suuqa galniyo, warara seexaniyo, warara seexa adeer.
Go to sleep, adeer, hurdaad u baahantahay. Anigu xalay qolkii Liibaan Cadaala uu joogay waan la teliyey. Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaado waxa keliya nii bannaan baan dhahay, seexda, seexda. Wuu qaatay Liibaan Cadaala. Wuxuu ku leeyahay taladan tale ka wanaagsan fm maan aragba. Yes, iska seexdaan ku dhahay, go sleep. After markuu laabtana yaraa mucaarada. Afartuba waa labo walaalaa. Imaaraadkuba waa run dee, Imaaraadku waa walaala, laakiinse waa maxay? Waa marka wixii dee boqortooyo laga dhigta dee. Haadee, haddaanu Isaaqa boqortooyo ka dhiganno oon ini boqorno, boqortooyo inii dhiibno dee, markaa waa sax weeyaan taasi dee. Inigana waxaan inaga rabaa inaad dadka boqorka, dadka shacabka aad u tihiin boqortooyada inaad dhergisaan, ood lacagta naga dhergisaan, ood guryaha dhistaan, ood baabuurta keentaan, oo dhaqaalaha saa noogu shubtaan, oon toban toban dumari, afar afar dumari guursano sida.